Maalin wanaagsan daawaday, halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Sabti ah go'aan rasmi ah ka gaartay kiiskii dacwadda musuqmaasuqa ee loo haystay mas'uuliyiin ay ku jiraan agaasimayaashii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo agaasimayaashii hore ee Canshuuraha Bariga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Hay'adda Socdaalka. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayay agaasimayaashii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Mudane Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo haatan maqane ah. Sidoo kale waxaa isna dembi lagu waayay Muxidiin Xasan Juri Saabey oo ahaa agaasimihii hore ee Canshuuraha Bariga oo isna maqane ah, sida ay ku dhawaaqday Maxkamadda Koowaad ee Gobolka Banaadir. Saddexdan mas'uul oo dhammaantood dalka isaga baxay kadib eedeyntii musuqa ee loo jeediyey ayaa la fasaxay maanta, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda, maadaama lagu waayay dhammaan eedeymihii cuslaa ee loo soo jeediyey. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa sidoo kale faray hay'adihii ay ka tirsanaayeen mas'uuliyiintan in ay u soo celiyaan xuquuqdoodii sharciga ah, maadaama wax dembiya lagu waayay. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay'adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha ay maxkamaddu dembiga ku weysay in xuquuqda sharciga ahaa loo soo celiyo, ayuu yidhi. Xukunka ay maanta shaacisay maxkamadda ayaa ahaa mid la sugayay, maadaama muddo dhowr bilood ah ay soo socotay maxkamadaynta mas'uuliyiintan maanta la fasaxay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo maanta ciidamada macawisleyda ay ku sugan bariga Galgaduud ku qaadeen Al-Shabaab, kaasoo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, hub badanna looga soo furtay. Howlgalkan ayaa ka dhacay tuulada Garile oo u dhexeysa deegaanada Baraag Sheekh Caamir iyo Xuseen Cagey, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka. Macawisleyda ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, halkaas uu ka dhacay dagaal foolka fool ah lagu jabiyeyna kooxda. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in khasaare culus la gaarsiiyey Al-Shabaab, ayna ka soo furteen hub iyo saanad ciidan. Muuqaal ay ka soo duubeen ciidanka howlgalka sameeyey ayaa lagu soo bandhigay hub laga soo furtay Al-Shabaab oo ku jiray qori AK-47 ah, kaasoo lagu wareejiyey isla ninkii ka soo furtay kooxda Al-Shabaab, taasi oo saraakiisha ciidanku ay ku sheegeen mid lagu dhiirigelinayo ciidanka dagaalka ku jira. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka macawisleyda ee ku sugan Galgaduud. Gobollada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhanka kale, dowladda federaalka oo war ka soo saartay tallaabo culus oo laga qaadayo madaxda kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo mar kale liiska dadka lagu soo rogay cunaqabataynta ku daray saddex hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay bogaadinayso go'aankaasi, waxaa sidaasi sheegay wasiirka warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku cunaqabateeyey saddex ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab. Daa'uud Aweys ayaa sheegay in saddex hogaamiye ay wajihi doonaan xaalad adag. Shakhsiyaadkan hadda waxay ku jiraan liiska cunaqabataynta ee hoos timaada qaraarka 2713, iyaga oo wajahaya xayiraad dhaqaale iyo mamnuucid socdaal, ayuu sii raaciyey wasiirku. Saddexdan hogaamiye ayaa lagu kala sheegay Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cumar Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Mire ayaa lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen maalgelinta, qorsheynta, fududeynta iyo diyaarinta dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Al-Shabaab waa argagixiso rabshado badan oo mas'uul ka ah dhimashada rayidka, howlwadeennada, shaqaalaha gargaarka iyo suxufiyiinta. Waa in lala xisaabtamo, ayaa lagu yiri bayaankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay timid kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana qaybo ka mid ah dalka ka socda howlgallo ka dhan ah kooxda oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee hubeysan, iyada oo dhowaan lagu wado in uu bilowdo wejigii labaad ee dagaalka.
Waad mahadsantahay daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay fadlan like t-shirt naga ilaawin. Mahadsanidin naga ilaawin.